Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow mar labaad Mastering HTML and CSS for Web Development. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa course-keenii ahaa ama labadii luuqadood ee HTML iyo CSS baynu ka bilaabi doonaa. Waxaan maanta qaadan doonaa chapterkeenii koowaad baynu bilaabi doonaa. Waxaan bilaabi doonaa chapter ah Introduction to Web Development, inaynu warbixin guud ka bixino website-adu waxay yihiin, website dhisitaanku wuxuu yahay. Waa chapterkaasaan bilaabi doonaa. Marka course-keenu chapter chapter baynu u kala qaad qaadi doonaa. Waayo, chapterkeenu u horeeya wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qodob. Kow, qodobka koowaad waxa weeye horta inaan isweydiino horta web development waa maxay, in website la dhisa horta waa maxay. Waayahay, waxa lagu web development waa maxay? Marka koowaad, web development ama in website la dhisa, marka web kelimadan website baa laga keenay ama web page baa laga keenay, waa isku mid. Kelimadana waa dhisitaankii, waa in wax la develop garay, in wax la dhiso, in wax la sameeyo. Waxay refers, waxay ku tacalluqdaa to the process, waa nidaamka ama waa habka, habkaas oo inu isticmaal maxay for building, habkaas in raacayno ama waa nidaamka ama wadada in raacayno markaan dhisayno, dhisitaan samaynayno, waxaan dhisaynaana uu yahay maxay? Website. Yacni waa nidaamka ama waa habka aynu website u dhisayno ayaa loo yaqaanaa maxay? Web development. Ama marka la dhisayo waxa loo yaqaano web application, applicationskan ku shaqeynaya ama u baahan markaas ay u shaqeeyaan browser u baahan. Waayahay, marka waa nidaamka ama waa habkan u dhisi doono ama loo dhiso website ama applicationada u baahan markaas in browser ay helaan. It involves both, waxay tan ku tacalluqdaa ama waxay la xidhaa maxay? In la dhiso wax loo yaqaano frontend. Frontendigu waa maxay? What users see, wax users arkayaan, oo dib baynu bal ka faahfaahin doonaa frontendigu wuxuu yahay, laakiin frontendigu waa websiteka qeybta users ku arkayaan baa loo yaqaana frontend. Sidoo kale in la dhiso qeybta loo yaqaano backend, server side logic, qeybtii backendiga dambe maxay ee database-kii xoolaha howlaha khusaysa in userka login samayn karo, waxyaabaha iyadan maxay la dhiso. Bal iyadan xagga hoose ku arki doonaa iyagoo faahfaahsane. Marka web development marka koowaad waa processka ama waa nidaamka ama waa wadada la raacayo marka loo baahan yahay website la dhiso ama marka loo baahan yahay la dhiso application browser ku shaqeynayo. Way haddaba labadii baynu soo kala qaadanayna. Front end development waa maxay? Waa uses in la isticmaalo luqadda loo yaqaano HTML, CSS oo ah course-keenu wuxuu khuseeyo, iyo luqad labaad oo loo saddexaad loo yaqaano JavaScript. Saddexda luqadood loo isticmaalo maxay? To create, in lagu abuuro visible part of website, qeybta muuqanaysa website-keen, website-kii qeybtii soo muuqanaysa in la dhiso oo luqadaha awoodda inoo siinaya. Backend baa jirta. Backendigu waa in la qabto maxay? Waa in la diyaariyo data storage-kii, security-gii, server side operationskii oo la isticmaalo luqadaha Python, PHP, waxyaabaha noocaasa ayaa iyadana loo yaqaanaa backend development, oo qaybtii dambe backendiga maxay in laga shaqeeyo oo xogtii xaggii lagu save gareyn lahay, shaqadii luqadii save gareysa, waxyaabaha in laga hadlo. Marka ka inagu hadda awoodda saari mayno, inagu waxaynu awoodda saaraynaa course-kan wuxuu quseeya maxay? Inay frontend dhisno, qaybtii userku arki lahaa maxay inayn diyaarino. Waxaa jirta wax loo yaqaano full stack. Full stacku waa maxay? Combines, waa in la isku daro maxay? Both, labadiiba, frontend iyo backend skills. Waa in hal qof, hal shakhsi uu yaqaano frontendigii HTML, CSS, JavaScript, uu visible partigii dhisi karayo website-ka qaybtii muuqanaysay. Sidoo kale userkaas awood u leeyahay ama qof shakhsigaas awood u leeyahay inuu backendigana ka shaqeeyo, user xog save gareeyo, waxyaabaha xog diyaarinta, save gareynteeda maxay inuu ka shaqeeyo. Way haddaba aynu soo dhaweyno, aynu maxay saddexdaas section aynu soo dhaweyno. Waa tusaale la yidhi, when you visit a social media site, marka social media site booqato, tusaale ahaan website-keena inaad dhex joogto, ama si kale haddii social media kuwan caanka isticmaale, Facebook, WhatsApp, waxyaabaha haddaynu soo qaadan, waxyaabahaas layout, qaab dhismeedkooda, colorskooda, sawirada, videoska, codadka, waxyaabaha dhex yaalla o dhan waxa loo odhanaya maxay? Waa frontend work, waa shaqo frontend oo la qabtay, in userkii la tuso sawiro, in userkii la tuso postiyo qoraala, in userkii videos daawan karayo, wax weeye frontend. Waayo, while the login system, laakiin markaad sameynayo login system oo tusaale qofka marka koowaad Facebook aad soo furto, waxa koowaad lagu weydiiya waxa maxay? Username iyo password. Username iyo password waad qortaa, hadduu sax noqdo waa lagu sii daya, hadduu khaldan yahayna waa lagu joojiya. Yacni shaqada checkinka in username iyo password ma sax baa mise waa khalad, shaqada qabatinkeeda ama shaqada marka la qabanayo waxa waa backend. Ama si kale haddaynu dhigno, marka postida lasoo bandhigayo oo qof kasta userka post uu soo dhiga, adigoo mobilkaaga jooga haddana qofka postigiisa arkaysa, shaqada soo akhrintaana iyaduna waa backend test. Yacni in xog la save gareeyo, in xog lasoo akhriyo, in user la check gareeyo, waxyaabahaas la odhanayo maxay? Waa backend. Marka web development waa maxay? Waa nidaamka ama waa habkan website u dhisan ama aynu dhisan application browser u baahan. Markaas wuxuu la tacalluq qaabanaya laba qaybood inuu qaybinaynaa. Markaan database ka tagno, front end. Front endigu waa maxay? What users, waxa users arkayaan, qoraaladii, sawiradii, codadkii, videodii ayaa la odhanaya maxay?
Waa users oo tusaale website kan aad dhex joogto, video ka daawanayso, dhinacan qoraalla sidebar ku yaala, xagga video baad ka daawanaysa, qaybtaas la odhanaya maxay? Frontend. Backendiguna waa maxay? Waa in user iyo password markii koowaad lagu weydiiyo oo tusaale ah, kabacdi user iyo passwordka markuu sax noqdo lagu sii daayo, hadduu khaldan yahayna maxay? Aad geli karin. Yacni shaqada check kaana waxa la odhanaya waa backend. Markaa luuqada PHP, Python, Node.js kuwaasaa la isticmaalaa. Full stackna waa in qof hal shakhsi labadiiba maxay? Qaban karayo. Markaa social media sitekaasaan tusaale uga soo qaadanay. Waay kaa markaa waan iska dhaafaya colorska, waxyaabahaas la odhanaya waa frontend work. Loginka iyo waxyaabaha la odhanaya maxay? Waa backend log, backend work, waa shaqadii backendiga ahayd. Way haddaba qodobka ku xigeen eegi doona waxa weeye role intee leeg bay HTML iyo CSS, JavaScript ay ka qaataan maxay? Website dhisitaanka. Waxaan maxay this kuwan HTML, CSS, JavaScriptigu three core technologies weeye baa laynagu yiri. Waa saddex technologiyad oo core, yacni main ah, yacni aan laga maarmayn. Waqtigood kuwaasoo wada shaqeynaya, waxay ka wada shaqeynayaan maxay? To build interactive website, website lala falgeli karayo, website soo jiidasho leh, website in la dhiso ay awood inoo siinayaan. Haddaba saddexdan maxay kala qabanayaan? Kow, luuqadda hore waxa loo yaqaano HTML, waxaa la dhahaa Hypertext Markup Language. Hypertext Markup Language waa afarta xaraf loo soo gaabiyey. Hypertext Markup Language provide waxay siinaysaa maxay? The structure, qaab dhismeedkii, and content, iyo ashyaadii website ka koobnaanayay waa luuqadda inay siinaysaa. Tusaale textkii, imageskii, videoskii, waxyaabahaas oo dhan waa luuqadda cadaynaysa oo gaarkeeda iyada u baran doonaa, gaarkeeda dul tegi doonaa. Waa luuqadda labaad la yaqaano CSS. CSS waxaa loo soo gaabiyey Cascading Style Sheet. Luuqaddan maxay qabataa? Style the content, content stylekii baa lagu qurxiyaa, font, colorska, layout, waxyaabaha waa luuqadda loo isticmaalay in lagu qurxiyo. JavaScript baa jirta. JavaScript waxay ka shaqeysaa iyadu maxay? Interactivity. Tusaale qofka userka markuu click siiyo buttonka, maxaa response usoo noqonaya? Maxaa jawaab celin, falcelin maxaa usoo noqonaysa? Buttonka form markuu click siiyo, maxaa checking in la sameeyo? Waayahay, saddexdaa luuqadood, labadaas sare hadda inagu baran doonaa, ta kalena way inoogu xigi doontaa haddii Alla ka dhige, laakiin labadaas sare bal muddo dul tegi doonaa. Waayahay, haddaba tusaale ahaan guri oo kale tusaale iskaga soo qaadana, saddexdan luuqadood inagoo ku base garaynayna. HTML waxa laynagu wax weeye waxay noqonaysaa maxay? Wall, gidaarkii iyo structure-kii guud ee guriga, yacni size-kii guriga iyo gidaaradii guriga waxay noqonaysaa maxay? HTML. CSS muxuu noqonayaa? Paint, in gurigii la rinjiyo, wallpaper, furniture in la dhigo, gurigii in la qurxiyey, taasuna maxay? CSS ka shaqeynaysa. JavaScript waa jirta. JavaScript waxay ka shaqeynaysaa tusaale ahaan wixii loo yaqaanay, tusaale haddaan kasoo qaadano maxay? Electrical systems, in gurigii dee light la geliyo oo gurigii dee guri la daarayo habeenkii shaqeynaya maxay? Inuu ahaado mar wax lagu xidhi karayo light, lightkii lagu xidhi karayo. Markaa saddexdaa luuqood iyagoo isu tagay waxay soo saaraya maxay? Website dhammaystiran. Sidaa gurigu markuu saddexdaa shay, saddexdaas oo dhammaystiran helo, uu noqonaya guri maxay? Dhammaystiran. Waa chapterkeena koowaad, casharkeena koowaad waa intaa. Kow, inay fahanno website waa maxay. Websiteku waxaan kusoo tilmaanay waa nidaamka web developmentgeena leeyahay, sorry, waa nidaamka aynu website u dhisayno. Websitekan laba aynu qaybinay, front end iyo back end. Front endigu waa wixii qaybtii userka arki lahaa, back endiguna waxa weeye maxay? Qaybtii serverka ahayd. Qodobka labaad eegna waxay role intee leeg bay ku leeyihiin maxay? HTML iyo CSS website. Iyagana wayn ka hadalnay. Markaa luuqad luuqad, labada luuqadood hore mid mid u dul tegi doonaa. Casharka intiisa kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.